In aa cirbidda ani hadda waa i dhibtay, waxaa laga yaabaa in uu qaato intaadan sameynin, laakiin hal dadaalo oo raadiyey waa waaye. Ma fahanteen? Markay jirkooda ay qaadan waasa stressyadaas ay dareemaan. Allah aayo macaanay, animaa ogaay, kaale iga bixiheehan dhahay bis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaleeya qaaliya aan jecla oo ku xiran channelkeega Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi. Maasha Allah, tabaarakallah. Videoga maalin dhexdaas daraad aa ka hadlayna oo walaca ayaa su-aalo badan ka imaadeen. Inta badan horta xanuunkiisa iyo rafaadkiisa iyo wabahay maqalsiinin gabadhii dhahdabo waa arkay. Gabdho qaarkooda oo qoraalo soo qoreenaa jiro, aanan badnayn, laba iyo hal iyo saddex haddii dhaho aa ka badinin waa jiraan, oo dhahayo maxay tahay showistinimada Soomaalile walacdo saan waa baba. Taas horta ina oo ka hadlaa rabaa arrintaas. Waxaa uga hadlaa waxay tahay, adiga Soomaalida siday ugu jiraan gabdhaha qaar aanan walcin ayay adduun weynaha gabdhaha kaloo ajnabigana ee ugu jiraan dad aanan walcin. Ma fahanti? Sida Soomaalidana hadda walaca uu tacbaan ugu nahnay oo wadha ah oo maqan la nahnayne, gabdho oo sidaasoo kalena way jiraan oo maqli karinba magac walac ah. Ma fahanti? Adi laakiin adi Soomaaliya taa dadkaada kabar qabtaa, dad kale ma kabar qabtid. Ma fahanti? Gabdho qaara usoo jawaabay inaa dhaheen ku qor saas iyo saas camal subaxdii gabdhihii oo walaca morningka waxay dareemaa camal ku qor, waa arki doontaa ajnabiga iyo kabnafrikood see walac u rafaadayan. Waa runta. Anaga sida iskuu sheegno, anaga hadda social mediaba aaba lug dheer noogu jirtaa oo arrintii iyo wixii cusub iyo wixii walaalkeena ama qofka Soomaali ah kasiina ugu gudbinaaba. Waaga hore muusan jirin. Hadduu jirin, gabdhaha markay dhaqaatiirku kulmaan ayay dhibaatada isku sheegan jireen, ama meel tacsi mise meel aroos, sida loo sheekeysanayo arrimo ilmo, arrimo family, arrimo oo dhibkaas oo xilligaas oo qofkaas ku jiro oo maraayo, haas iskugu sheegan jirin. Hadda aalada dadkeena Soomaalideena waxaa noqonay dad youtuberaa noqonay iyo dad commentiyada oo youtuberaha fahansan oo su-aashay rabaan soo weydiisan karaan oo qofkii aqoon u lehna ugu jawaabaya. Iyo laba gabdho, saddex gabdho soo qoreen: "Gabadha dhakhtar miyaa? Maxaa weydiinaysa iyada? Horta dhakhtarad miyaa? Maxay afaaraan ugu hadlaysaa?" Ani dhakhtarad waa ah, nafsadeeda dhakhtar u ah, ma fahante? Qof kale dhakhtar muu ihi. Teeda kale, qofka asagoo videoga fiirsanin ama dhammaysanin ah wuxuu iska soo qoraa qoraal. Ani ma dhihin walaca xaaladaha laga maro ama walaca daawadiisaa heeyaa mise walac waxa ugu maarantidaa heeyaa, maanan dhihin. Ani waxaan dhahay wixii dhahay waaba dhahay, ina hadda kusoo celiya ma ahan. Marka sida ee dadka ajnabiga laba u kala yihiin a anagana Soomaali laba u kala nahanay. Dadaa walcinna waa qabnaa, dad walcana waa qabnaa. Ma fahanteen? Ayagana sidaas oo kale waay. Okay, taas halahaasaa rabay inaan horta ku furfuro mawduuca. Mawduuceena xigo waxaa waaye, gabdho badanaa waxay isoo weydiiyeen sida oo waxyaalaha ilmaha kala fogeeyo kale. "Fartuune, cirbid inaa hadda ka horgashataa maqlne. Fartuune, maxaa roon? Dhakhtarkee fiican?" Waxaas isoo dheheen. Waa dad ila jooga Kenya dadka su-aalahaas isoo weydiiy, dad maqan ma aha, waayo dhakhtarka ay weydiinaya markaas just aa ka ogaaday. Okay, aniga haa, cirbid waa gashtay markaa Cuweymir dhalay. Reasonkaa u gashtana waxay ahayd aniga operation ayaa ku dhalay, saas darteed ayaa cirbid u raadiyay. Adiga haddaa operation ku dhashay aad jeceshahay, waa raadsan kartaa wax ilmaha lagu kala fogay ama waxaas. Taada kalene, ani mar waliba inaan runta sheego oo qofka walaalkeena runta u sheega ayaa jeclahay. Cirbidda hadday aniga dhibto, micnaheeda ma ahan gabdhaheeno Soomaalidoo dhan inay dhibeyso. Ma fahantay? Ani ada isku dhiig ma nahno, ani ada isku jinsiyad ma nahno, laakiin waxaa nahnay isku luqad waa nahnay, dumarna waa iskula nahnay, laakiin ani adiga isku dhiig ma nahno. Ma fahantay? Waxaa laga yaabaa dhiigaada inay qaadato oo dhiigaada oo fiican yahay ee shaqeyso. Waxaa laga yaabaa dhiigayga iyo jirkeyga inuu diidan yahay. Ma fahanta? Cirbidda ani jirkeyga iyo dhiigaygaba cirbid way diideen. Cirbid kaliya ma ahanba, ini daawo oo uur liskaaga celinayo haddaa dadaalo oo raadiyey waa waaye. Ma fahanteen? Marka adi waxaa laga yaabaa ani haddaa waaye ama aan ku dhibaatooda ama aan ku xanuunyo badan aan ku maray, micnaheeda ma ahin ina adiga xanuunyo ama dhibaato aa ku maraysid, ma ahan. Horta number 1 taas ku fikir. Waxaa laga yaabaa in aa cirbidda ani hadda waa i dhibtay, ma hal bila igu jirto. Horta halka bilaa sakaraad noqde.
Wax badan ma iigu jirin, 5 bil ma iigu jirin, sanad ma iigu jirin, 2 sano ma iigu jirin, hal bil. Halki bilne waayo anoo happy ah oo faraxsan ayaa dhakhtarka isgeeya, cirbidiyaa soo qaatay. 5 sana liigu duro. Waxaa la dhahay 2 sano iyo 5 sano bisle, waa wax ka yar ama wax ka badan mayo, intaasaa loogu talagalay. Iyo mid waxaa jirto 3 days oo 3 bilood oo lagu duraayo, after 3 bilood kadib haddana oo lagu duraayo oo kaa baxayso, ma fahantay? Oo calaashaan daawo camal eh jirka. Marka taas horta waaba diiday. Waxaa dhaa tanaa barooweena, wax oo cirbid ligu duraayo ma rabi. Tana taasaa barooweeyey, gacantana laygeliyey. Alxamdulilah, maalinta uu leegeliyey maku ogaan kari, laakiin ma xilliga leegeliyey, xilligiis marka la gaara 24 saacadood, waxaa dareemay jirkeyga isbedel inuu ku imaaday, isbedel oo calashaan madax xanuun, ani dhan daal, caajis, cunuga naas ma siisan kari, howl ma qabsan kari, waayo ani gurigeyga ani ayaa gacanta ku haya hooshiis, wixiis qabsan ma qabsan kari. Sida hadoo kale Cabsalaan oo kale, hadduu ila hadlay xaajigeyga oo kale, waxaabaa indhaha fara ka gelinaa. Hadal wanaagsan hadduu idho, hadal xuna ugu jawaaba, ma kasaay, madax xanuun. Waxa iisoo qabadhaa hadduu iisoo qabaa, waa qeylinaa, suuqa camal wax ugu dirsana hadduu soo iloobo, dagaal buuq badanaa isku arkay iyo dhibaato badan. Markaas waa fahmi inay iida tahay walaasha iiga weyn oo qurbaha jirto oo Mayrajal ah, da-dan aqoonin, hadda iska barasho wanaagsan. Waa walaasha ila dhalatay, hooyadii aabee macaan dhaleen waaye. Ayaa waxay igu tiri, "Fartuune, ama cirbidta?" Waayo cirbida ani xataa waa gashto, waxyaalahaasa ku arkay. Saas miya? Okay, waa isbarooweena labada maalin, waa isbarooweeye, sidii ah, sidii ah, sidii ah. Okay, waa bisha marka ay dhamaata, naagta u tagay dhakhtarada, waxaa ku dhaha, sasa dareemay, maxaa ka jiro? Marka hore aad tagayeyna waxaa fiicneed dhakhtaradeeda inaa u tago oo fikradeeda ama ra'yigeeda soo qaato, maana sameyna. Qaladka ugu koowaad Cuweymir waa gacantaas majeedi fiyoor adduun oo inuu laacara waa ilaah ku weynay hooy. Maa qaladkaasaa sameeyey, haba sameeyay. Markaa u tago, waxay ugu dhahday, bil maaba usoo adkeysata? Haa, dadka hal isbuuc gudaheeda ayay kusoo laabtaan cirbida markay jirkooda ay qaadan waasa, stressyadaas ay dareemaan. Allah aayo macaanay, animaa ogaay, kaale iga bixi heehan dhahay, bis iga bixi cirbida, imooti marle. Sidii fataq layga sii, sidaa layga soo bixi. Wallahi beemanii sheegay, xataa maalinta layga bixina 24 saacadood suga ma la rabo oo caafimaad dareema. Isla meesha layga bixiya caafimaad horta ku dareemay, fay indheyga si mugdi inuu ku jiro aftiin ah hela camal aan dareemay. Kadib waayo mana awoodi in aan sidii shib ku dhaho. Kadib waa bax, dhakhtaradeeda u tagay. Waxaa ku dhahay, dhakhtaradeeda horta way maqneed, safariya xilligaas jirtay, bis nambaraa goostay Dhakhtar Xasan dadaa kasiini malaha u tagay. Waxaa ku dhahay, "Dhakhtar Xasan, saasaasaa jirto, cirbidaasaa gashta, waana ku rafaaday, waxaa u baahanaya waxsaas oo anfacaya camal oo waayo bebigeygana yariis waaye, anina operation ah. Haddaa operation ahaan lahayn wax waliba diyaara u ahaa, waa wuxuu Ilaahay isiiyo oo waxaa ku faraxsanaha," dhahay. Bis wuxuu ugu dhahay, "Okay, sas miya ahaa, daawooyinaa ku siinaa." Bis marka wuxuu isiiyey xilligaas sas ee taa cirbidii markaa iska bixiyay. Kadib waxaa noqday dadka aanan isilba waxaa ahaay dadka aanan periodka ku dhicin aan ahaay ama dhiigga oo ku dhicin caadada. Edab darada ah cirbida u gashtay makasaaya, haddaa Cuweymir naaska oo siinayo dhiig ma igu dhiceyni. Marka waxaa ku dhaha, "Dhiig ma igu dhaco, wiilka naaska aa siinayo yeela." Sasmi ahaa, daawooyina ku siinaa, horta dhiigkaa keenayo. Daawooyinuu isiiyo, ii qoray, sidii aa daawooyinkii ku dhamaystay. Markaa ku dhamaystay kadibna wuxuu iisoo qoray kaniiniyaal. Kaniiniyaashiyaa ku xanuunsada, ku jiraday, aa ku rafaaday. So markaa ku xanuunsada, ku jiraday, kaniiniyaashii waa joojiyey. Markaa joojiyey, dhakhtaradeeda oo imaata ayaa dib uu laabto, waa u sheegay. Waxaa ku dhahay, waa maqneed, waa joogi waayey, stressa iheeyey, waa baxay, dhakhtarkaasa u tagay oo adi waa taqaan, way taqaanaa dhakhtarka, ilaa hal meel iskula fadhiistaan oo iyada inta markay fadhiisata, asa meel kale fadhiistaan, laakiin waa halkii isbitaal iskula joogaan camal. Bis waxay ugu dhahday, "Waxaas lama sameeyo, waaba sameysay qaladkaas, waa gashay, mar labaad qaladaas ku galina," igu dhahday. Xanuunyada igu dhacna waxay ahayd in aad dhiigbax badan aad dareemo oo xataa 5 biri kadib, 5 biri, 5 biri oo igu imaado, marmar 10 biri kadib waxaa arkayaa dhiigbax badan inuu igu imaado, wareer badan aa wareero, taagnaan karin, aa tacbaanaada. Iyada markaa ushe waxay ugu dhahday, "No, jooji waxyaalaha halista ee waxyaalahaas waaye." Waxay dhahday, "Ani qof muslim ahay, qof insaan ah, dumara ahay, waa ku dareemi karaa, laakiin," waxay dhahday, "hal daawo ah kuu qoraayo malahan, waxaas sameey maku dhahaye," dhahday. Laakiin waxay dhahday, "Ilaahay tala saaro."
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Sheekada dhakhtaradaba intaas igu soo koobtay. Haddii lagu dhaa Alle subxaana watacaala tala saaro, ani option oo ku hee ma lahan oo ku dhihi kara daawadaasiitiya xaqiiq lahuwa. Waxaa weydiiyey marka dad badan, naag oo hadda oo gabar oo Kenyaan ah oo wadankan u dhalatay oo isnaqaano waxay dhahda ani waxay isticmaashay noo sheegtay. Waxay noo isticmaashayna waxay ahayd bahal oo dumarka hoos leegeliyo, faraanti eh la dhahaa, ma adhono magaciisa iga maqan, makase haddaad taqaana xagga hoos kusoo qoro. Faraantigaas isticmaashay. Faraantigaas marka isticmaashay, waxay dhahday faraantigaas uu fiican yahay, 5 sano lagu xira ama 10 sano. Okay, waa weydiiyey marka dhakhtaradii, waxaa dhaha saasaa jirtaa lee dhaha bahal hoos liskaaga xiree ee see waay? Maya igu dhahda, as xataa iska dee, waayo dadka qaar jirkooda mana ogolo, wuuna ku dhex dhumaa, waana la waynaa marmarna isagoo kugu jiro uur qaaday. Aan dhakhtarada waxay dhahday waa ogolaaday, laakiin I don't know, ada haddaa caafimaad ku helaysid, dhakhtarkaada wuxuu kula talay ee wanaagsan tahay, waa sameyn kartaa. Bis Ilaahay tala saara baday dhahday, go-aankeeda qaatay, Alla subxaana watacaala ayaa tala saartay. Sidii ayaana sheekadii afka ku xiray, waa iska aamusay ilaa abtinoodan saana niidayooya, waayo waxa kalaa samey male, gabdhaha uu faa-iideyna u sheegayo waaye. Marka waxaa waay adiga maku dhahaya anaha isticmaalin ama dhakhtar aadin mise halisay leeyihin maku dhahay, laakiin waxaa ku dhahayaa jirkaada iyo jirkeyga ina isku mid ahaynaa laga yaabaa, dhiigeyga iyo dhiigaada ina isku mid ahaynaa laga yaabaa. Jirkeyga hadduu qaadan waayo daawooyinkaas ay i diideen, ada waxaa laga yaabaa in uu qaato intaadan sameynin. Laakiin hal fikrad ama hal ra'yi ku siinaa inaad dhakhtarkaada la kulantid haddaad Africa joogtid, haddaad qurbaha joogto, aad dhakhtarkaada la kulantid, aad la tashatid. Kadibna intii aad daawooyinkaas isticmaaline, ama cirbida hadee tahay ama kan hoos ee tahayna, waxaa la sameeyaa baaritaan oo dhiig ah oo dhiiggaas kaa caawinayo jirkaada inuu qaadan karo iyo inuu diidayo. Ani baaritaankaas maa sameynin, hoos iga baxda sheekada, baaritaankaas maa sameynin jah. Marka hadda waa niila talina baaritaankaas sameeya. Okay, marka taas xataa dadaa dood ka keeni doono, dumarka ajnabiga wax ma arkaan, Soomaali maxay u arkaan to oo dhehaysa arkaayay oo Soomaali ah. War anaga sida jirkeena wax u dhibaayo ama u diidayo oo qofna jirkiis uu ogol yahay ayaa dadka kalena yihiin. War wax fahan, wax fahankaa lisdheer yahay. Meeshaana ii dacay weyntahay, wax ma fahmaysid. See rabta ade aadii dumar tahay, aada ku xanuunsanin, walaashaa Soomaaliyeed way ku xanuunsanin, waayo isku dhiig ma tihiin, isku jirna ma tihiin. Soo ma fahamti? Jirkaada haddee yeeshay cirbida, jirka Faadumo ma yeelin, jirka Fartuun wee diiday, jirka Fardooso wee yeeshay. See rabtaa aada Najmo, Najmo wixii ritmaanaga dhaadhacsiinay magacyadaas dhan dadalo, hal qof laay ma jirta yaa aa Fartuunka ahayn, waa iska camirta le. Anyway, videogan intaasuu ku egaya. Haddaa ka hesheen, like iyo share iyo comment waa xaggiina. Waxaa hal inta sas uu darayna waa ogahay, toole soo qorayso Soomaalile jirato, Soomaalile wax dhibto. War Soomaali wax ma dhibtee, dumar oo dhan, Muslim gaal ahaadaana ku dhaa wax lee dhibay, Carabta xataa wax dhibin ma jiro. Ma fahanteen? Nuu kala wada sheekada meeshiisa ku egtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan.